Kale waxaabuu nagu sheegayba cadowgii gudaha.
Iminkan cadowgii gudaha ku sheegay.
Cadowgii gudahaabuu nagu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan kudhi arrinkaa waa ka kacnay. Dowladda Muuse Biixina waanu ka kacnay oo waa mooshinkan iyadaa dabadaba ka riixaysaba.
Marka nimankan magardarre garab wataa.
Waxay doonaysaa inaan horta marka ugu horraysa reerkooda iyadaa tiri wax dhaqdhaqaaji.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa hanjabaad ay kasoo yeelaysaa beelaha Garxajis oo si weyn dagaal lagu qaaday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa colaada ka socoto dhanka duleedka magaalada Burco ama gobolka Togdheer, waa Cali Shaahid iyo aagiisa, iyo weliba midan Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadana waan dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doono gaari weyn laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonayay in markale lagu ololiyay magaalada Beledweyne. Ninkii ahaa Saleebaan Cali Koore waxa uu ka badbaaday dil toogasho oo bareer ah. Isagana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan ila faaqidi doono isla markaana ila gorfayn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn mar walba oo la socdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, haddii eeba yidhaahdo, Saleebaan Cali Koore oo ka badbaaday dil toogasho iyo weliba qaabka uu uga badbaaday. Gooni oo soo dhawow, Saleebaan Cali Koore qaabkii uga badbaaday dilka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Saleebaan Cali Koore waa nin aan naqaano oo macnaha nin caan ah, nin la qarin kara maaha. Marka wuxuu ka qayb galay shir lagu soo bandhigaya buwaag markaasi dadka siyaasiyiinta ama dadka caanka reer Somaliland ay markaasi kusoo bandhigeen Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirkan markii la dhigay kadib waxaa meesha isugu yimid dad aada u fara badan, ciidamo ayaana joogay controolka, iyadoo markaasi meesha laga galo ay aada u kontroolayeen. Waxaa soo gala dhalinyaro saddex ah oo markaasi rabtay inay gudaha gasho. Waa laga celiyey, warqadaha lagu galay hoteelkana ma haysan. Taasoo marka muran dheer kadib asagoo isku dayay wiilka mid kamid inuu galo ayaa loo diiday. Kadibna murankii dhacay kadib ay wuxuu sameeyey handadaad ayuu bilaabay. Markuu bilaabayna waa laga shakiyey, xabad ayay lugta kaga dhifteen ciidamadii waardiyanaya hoteelka. Kadibna ninkan waa la qabtay, bastoolad ay watay. Laba kaloo dhalinyaro ayagana la socotay way ordeen, mid kamid a lasoo qabtay, midna waa baxsaday. Marka ninkani waxay leeyihiin markii la qabtay labadaas nin gudaha la geeyey, nin kale oo lagu daba jiraa sida ay sheegeen. Marka wuxuu sheegay in Saleebaan Cali Koore asagu dil rabay, qorshihiisana oo saas ahaa, bastoolad wuxuu soo qaatay in arrintaa ahayd. Sababtaa la weydiiyey wuxuu sheegay in walaalkiisa SSC Khaatumo ay dishay, saas darteed marka in Saleebaan Cali Koore oo ka aarsado ayuu rabay, xitaa haddii la daayo Saleebaan Cali Koore aan soo dilaa leeyahay. Marka halkaas ay wax ka dhaceen. Ninkan labada nin hadda waxaa lagu hayaa xabsiga magaalada Hargeysa ee Mandheera, iyadoo baaritaan dheeraadana loo diray, ninka kalena lagu raadinayo weli leeyahay waa in la
Marka soo maaha in mataqana hadda lagu bilaabay beegsi ee dadkii mataqaana Somaliland ay wadatay, ee ku shaqaysanaysay, ee ku guureysay, in maanta iyagii loo soo noqday oo Saleebaan Cali Koore iyo Indho Indho iyo guddoomiyaha hadda mataqaana ay dhici kartaa in intaba mataqaana lagu dila Hargeysa?
Waa saas dee, waa ka aarsanaya, sababtoo dadkaani ayaga isku dhejinaya mogiye Somaliland ma rabto. Dadka shacabka hadday kacaanna raggaasi mar walbay noqotoba waa la dili karaa, waana arrin halisteeda leh. Haddii marka Saleebaan Cali Koore iyo dadka kale siyaasiyiinta ah meesha ku jiro iyo xildhibaanada iyo ninka Nuurdiin la dhihi jiro xildhibaanka ah, raggaasoo dhan waa loo socdaa. Nimankan dadkoodii lagu dilay ilaa iyo dhowr boqol oo qof haga dhimatay markii dagaalka uu dhacay, dadkaasoo faraha badan oo dhintay waa dadkoodii weli Hargeysay dhulkan ku sugan. Waxay marka rabaa inay ka aarsadaan dadka reer SSC ku sugan, maxaa la yihahdaa, dhulkan. Laakiin reer SSC waxay leeyihiin hala dilo wixii la dilaayeen, annaga dadka warkeena diiday ee cadow naga raacay in la dilo ku fiicanta ay leeyihiin, oo saas ay iyaga aaminsan yihiin. Marka ninkan wuxuu la mid yahay Mahad Cabaashe iyo ragga kaleeto oo ku sugan sida Indha Indho kaleeto, Saleebaan Cali Koore iyo Nuurudiin iyo raggaasoo dhan waa rag tegey oo Somaliland u gogo'ay. Somaliland oo dee ujeedaa burburka iyo khasaarada iyo dhibaatada ay ku jirto. Raggan marka in la beegsan doono oo la layn doono waa iska cadahay Cukaasho, asaga iyo rag kale fara badan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa dagaal xoogan uu ka soconayaa gobolkan Togdheer iyo sidoo kale Sanaag qeybo ka mid ah. Labada dhinacba waxaa lasoo weeraray ama weerarka lagu hayaa waa beesha Garxajis, laakiin mid ka mid ah beelaha Garxajis kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Habar Yunis oo hadlay, waxa uu sheegay in Muuse uu duulaan qaawan uu kusoo qaaday, isla markaasna ay aarsan doonaan. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalkiisa.
Karaa.
Ise Muse deegaanka ma sheegtay?
Degaanka wuu sheegtay, wuu qoday, waxaan kugu uriyey waxaabuu degmooyin baabuu ka sameeyey ilaa Qabri Gorod, waddada dheer wixii xaggan ka soo xiga galbeedka ayaanu doonaynaa inaanu ka safayno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed intii aanu hawdkaa kusii soconnay ayuunbuu dabadii naga soo galayo.
Iminkana waxaabuu nagu sheegayba cadowgii gudaha.
Iminkana cadowgii gudaha ku sheegay.
Cadowgii gudahaabuu nagu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan ku arrinkaa waa ka kacnay. Dowladda Muuse Biixina waanu ka kacnay oo waa mooshinkan iyadaa dabadaba ka riixaysaba.
Marka nimankan magardarro kala wataa.
Waxay doonaysaa inaan horta marka ugu horraysa reerkooda ayadaa tiri wax dhaqdhaqaaji. Waxaanay ku tiri shantii sannadood ee muddaysnaa ee xalaasha ahaa markuu ka dhammaaday, mar wuxuu isku qaaday, waxaan kugu uriyay gobolkii la odhan jiray Laascaanood oo Somaliland ka mid ah. Mar labaadkiina mashruucii halkaa asagoo halkaas markuu taasi dhammaatay ama ay socotaba, tii labaadna wuxuu doonayaa inuu beelaha dhexe ka dhex rido si uu meesha uu iminka joogo ugu fadhiyo. Ballan waxaanu ugu qaadayaa kuu ku fadhiya inaanu, waxaan kugu uriyay, 7 cisho kabacdi aanu isugu tagno, 7 cisho kabacdi inaanu isugu tagno ayaan ballan ugu qaadaya. Sidaa daraaddeed waxaan kugu uriyey waxaanu ku soconnaa, waanu sifaynanaa wixii meeshan jooga. Maalin toddobaadda Berbere inaanu ka bilownaan doonaynaa, maalin sideedaada Hargeysa gudaheeda inaanu ka bilownaan doonana haddii Ilahay ka dhigo.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano Gooniyo, markaan aan kugu soo noqdo colaadan u aragtay way sii siyaaday maanta. Markaan fiirino dhankan iyo Cali Shaahid iyo meelo badan, waxaa toos ula wareegay oo qabsaday ama dhulka ay deganaayeen ama deganaasha ay ku sameyn rabeen beesha Ciise Muuse, waxaa la wareegay guud ahaanba beesha Habar Yunis.
Horta waa sax bidhan oo dagaalo wejiyo badan oo kala duwan leh ayuu Somaliland gudaheeda ka diyaariyay Muuse Biixi. Mid waa tan Habar Jeclo oo dhul Garxajis raadinayso, midda kale ayaguna waa Habar Awal oo ayagana dhul Garxajis gooni u raadinayso. Marka qolo walba waxay rabtaa inay dhulka ayada isku balaariso. Dhulkan muhiimadiis waxaa waaye shidaal ayaa ku jiro. Shidaal markii laga helay baaritaan inuu ku bilaaban doono oo laba ceelo waaweyn ayaa laga helay, mid ka mid in hadda la baari doono ayaa la sheegay. Marka sababta dadka horta isku haystaan waa arrintaasi. Waxaa la rabaa marka beelaha Garxajis oo dhulkan ku sugan in laga kiciyo. Hadda Ceel Afweyn dagaala ka socdo oo saacadan dagaala socdo oo beesha Habar Jeclaa dagaalkaas wado oo Garxajis ku wadaa. Dhankan kale Cali Shaahid iyo meesha la yirahdo, maxaa la dhahaa, Ballisamatar iyo dhulkan dhanna dagaal kale ka socdo oo iyadana beesha Habar Awala wato. Marka dagaaladaas oo dhan waxay keenaysaa in bursi lagu hayo beelaha Garxajiska dad fara badanna. Galabtana waxaa jirtay nin sargaala oo kasoo degay buurta Gacan Libaax in lagu xiray magaalada Og ee loo diray Hargeysa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenaysaa dulmiga oo Muuse Biixi iyo jeegaantu ay ku hayaan dhulka Garxajiska. Waxay la mid tahay marka in go-aanka marka horena waan sheegnay, warkeena ku sheegnay go-aanka ah in maxaa la yidhahda isi Qaatumo iyo nimankan maxaa la yidhahda Garxajiskaba dhulkooda la qaato.
Yuu ahaa go-aanka?
Qorshaha saas uu ahaa.
Laakiin wixii socon waaye.
Wixii dhanka SC markuu ka socon waayey, waxaa lagula soo laabtay nimankan hadda Garxajis lagula Caradii Garxajis.
Garxajis lagula caradii. Weliba hadda ninka hadlay wuxuu yidhi annaga waxaa naloo yaqaanaa wey marka Garxajis aan nahay cadowga gudaha.
Ha, cadow gudaha, ha, cadowga banaankana waa SC.
Muuse Biixi markaas wuxuu dhahaa cadow gudaha yaan la dagaalanaa.
Waa la yaab. Marka Muuse qorshihiisu wuxuu yahay burburid iyo kala dirid iyo maxaa la dhahaa dhammayn dadka shacabka. Waa nin Ilaahay ka baqayana ma ahayn, waa nin mar walba dagaal ujoog ah. Hadda waxaa la sheegaya inuu Jabuuti aadi doono oo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo la kulmi doono, asagoo weliba xanuunsan ayaa laga yaabaa. Wifdi hordhaco iska hormariyay oo laba wasiir ah Jabuuti ay joogaan. Qorshaha usoo bandhigi doono iyo wax uu markaasi ka hadli doono waa lasii ogyahay. Wuxuu dhihi rabaa SSC Khaatumo waxaa kusugan 600 oo Shabaab ah, Puntland ayaana soo gelisay, waxayna markaasi shirqool u dhigeen Somaliland. Taas ayaa marka dhibaatada keenayso qorshahooyinka oo wato. Marka inuu dagaal ka tanaasulo ma rabo ninkan Muuse Biixi la yirahdo, wuxuu rabaa in dagaalka uu iska sii socdo.
Si fiican.
Arrintaa marka waxay keenaysaa in labada dhinacba maxaa la dhahaa isfaham daro ay sii socoto, dagaalkuna sii socdo, ciidamada faraha badan ee oog lagu gurayana ina dagaal bilaabi doonaan.
Aad waa mahadsan tahay. Bal aan tagno dhankaas iyo koonfur iyo gaar ahaan Beledweyne. Maanta waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan oo weliba geystay dhimasho iyo dhaawac. Khasaare badan baa meesha ka dhashay. Haddana mar kale waxaa dhacday haddana in gaari kale lasoo buuxiyey oo la qabtay isagoo weli aan qarxin.
Horta dhulkan oo hadda qarax ka dhacay Beledweyne, reer Hiiraan horta Shabaabka ciil weyn ay u qabaan. Waa dadkii halganka bilaabay ee dagaal ku bilaabay in Shabaab laga adkaan karana soo go-aamiyey, islamarkaana guul weyn ka keenay. Dad teeda kale Shabaabka dhexdooda waxay aaminsan yihiin haddii laga adkaado beesha Hawiye in beelaha kale laga adkaan karo. Dhulka beesha Hawiye degta target gooniya saaran, in magaalada la duqeeyo, in maxaa madaafiic lagu soo tuuro, in qaraxyada loo badiyo. Hadda qaraxyada ugu badan magaalada Muqdisho ilaa inta udhexeysa Beledweyne ayay ka socdaan. Intaas waxaa waaye dadkan kacay ee beesha Hawiye ee dagaalka Shabaab kula jiro horta waa in lasoo afjara ama laga fashilay dagaalka. Beelaha kale dagaal badan Shabaab kuma hayaan.
Wax Shabaabkan oo dhibka noo keena, nafta noo keena, xilli waa dadkan Hawiye, gaar ahaan hadda beeshaan Xawaadlo kale 24 saac ayaa qaraxyo la raadinaya. Qaraxi maanta ogad 20 qofaa ku dhimatay, ilaa 40 bay kalena ku dhaawacmeen. Hadda qarax kalaa la qabtay maqribnimadan oo iyadan markaasi loo waday magaalada gudaha, waa gaari weyn, kii hore gaari TM oo ah sida la sheegay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenayo in maxaa la yidhahdaa dadkan la gaargaabiyo ama la fashiliyo halganka oo cadda Cali Jeeto Dhuusmare u tegay oo beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee Mursada iyo Duduble iyo Habargidir loo diyaariyey inay Ceelbur iyo Galhareeri dhulkan ku qabtaan ayaa la rabaa in la fashiliyo. Sababta marka qaraxyada loola daba joogo Beledweyne iyo dadka in loo in la niyad jabiyo waa taasaa la doonaya.
Niyad jabiyaa la doonayaa.
Marka arrintaas hidda waa Shabaabkuna mar walba waa isku dayayaan qaabka wax ku fashilin lahayn. Maanta waxaa laga laayay ilaa 50 qofood oo Shabaab ah dhulkan Galguduud waxaana.
Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne Jamhuuriyadda.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo
Meesha waxaa Jabuuti.
Jabuuti.
Hay.
Waa laba xaalo.
Hay.
Mid ciidamo 1000 nin ah oo mushaarkooda $1000 uu ka kaco kiiba oo Soomaaliya ku mushaar qaata oo Jabuuti magaca dee magaca Soomaaliya ku qaadanaya AMISOM dee.
Hay. Oo magaca Soomaaliya ku qaataan. Haa, Jabuutiyaanka Amisomka.
AMISOMka ahaa yaa la leeyahay, maadaama anagu Jabuutiyaan awal horaaban yarayno 700,000 baa Jabuuti ku nool baseedaba 1 milyan maba gaadhaanba.
Hay. Haye.
Soo waxaad gartay maa? Marka niman yahow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, wiilashaasi inay un ambalaasta iyo dhaawacyadii ku kaalmeeyaan mooyaane, dee fooda hore ha ka gelinin dagaalada, ha naga laynin.
Oo hanaga dilin.
Qodobka horta waa lagala hadlayaa.
War ma maqal askari Jabuutiyana ku dhintay intii Soomaaliya hadda Amisom ka dagaalamaysay?
Maya de waxba kuma jirtaba, kuma dhintaanba dee, maba la weerar hadee ayaga ya dee Beledweyne ku nool yihiin, laakiin ayaga iyo kooxaan way wada shaqeeyaanba dee, waa iska mogta Jabuutiyaanku waa dad nabadeed.
Weli ma maqashay ciidamo Jabuutiyana la weeraray? Xagee ku nool yihiin? Xagee ku nool yihiin? Dee Beledweyne markas dagaal baa ka dhaco, waxbaa isdila, laakiin ciidan Jabuutiyaanka ma dhintaan baa la yidhi.
Maya, hadde yaa weeraraba dee, la weeraraba mahaye.
Waxaa qorigooda ka laangaabka hadlaynaysa dhagan qolaha yarka qudhooda.
Maya, laangaab maaha, qoladanu garuma gasho ee laakiin xoogagooda loo tuuraa sideedaba.
Hay.
Soomada maqal huteelo camiran oo magaalada Muqdisho ku yaala oon weligood la weerarin. Muqdisho ma tagta adigu?
Muqdisho ma tegin.
Muqdisho markaad tagto waxaad arkaysaa huteelo waaweyn oo caddaanka futada cad ee taagan.
Hay. Oon xabad lagu rideen.
Xagee xabad lagaga riday?
Iyo kuwo bartami madaxtooyada ku jaalan habeen nabadgelen.
Iyo kuwii bartamaha hadda Hotel Jazeera markaad aragto iyo hoteelada maxaan ku dhahay Wehelihii markaad aragto, waxa dul yaala iyo waxa sida laguu baadhay iyo SYL iyo kuwa madaxtooyada kasoo horjeeda lacagama bixiyaan de kuwaas.
Waa kuwan lacag bixin maan. Haa.
Kuwan kalena
Lacagta og joogaan.
bishu markay dhammaato dee AVC iyo bahashi iyo bangiga magara Salaam Bangi transfer baa loogu dhihi, waa shaqey baa ka dhexaysa.
Lacag baad bixin. Waxaad ku diri wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Jabuutiyaanku marka waas ka mid yihiin. Hayin.
Jabuutiyaanku marka transferda yay ku fiican yihiin.
Yay ku fiican yihiin.
Soo waxaad gartay ma?
Aabahood baa la soo hadlee. Hadda waxaan umaleyn lacagta yaraanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta qaybina bixin rabaa.
Hade uu bixinba dee, ma garatay?
Hay, hay.
Arrinta horta inaan nimankaa dagaalka la gelin waa la rabaa, waa lagala hadli rabaa, laakiin ciidanka macawisleyda iyo ciidamada kale inay caawiyaan baa la rabaa, ilaa AMISOMta way ka qayb qaadan baa layidhi.
Ko. Hay. Qodobkaa dhamaysa, mid kalena uu kugu daro oo soo dhacay.
Waa kuwaan inaan ku dhameeyo.
Hay.
Qodobka labaad waxaa weeye sidii loo fashilin lahaa nimankan SSC la yidhahdo.
Hay. Barnaamijkooda.
SSC sidii la moodayay mayna noqonin.
Hay.
SSC Soomaali oo horta ka yaaban.
Awoodda la soo baxeen.
SSC hadda ka hor dadku waxay ku xamin jireen midnimo la'aan.
Hay.
Niman waxay noqdeen ismaqal leh, niman waxay noqdeen ciidamo maxaan ku dhahay samaystay, niman waxay noqdeen kala dambeyn iyo ismaqal leh.
Kala dambeyn la yimid. Hay. Waan
Garaadadii baa wasiirra meesha ka aba, garaadadii wasiirra ka meeshaba.
waa wasiiro. Hay.
Ciidamo waxay samaysteen birta calashaday oo nimankii dee Somaliland la odhan jiray 30-ka sano ciidamada dhisanayay kalaxoodii kaadi ugu shubay.
Hay. Waa u jeedaa, dadka dhan ma arkeen.
Waad aragtaaba.
Hay.
Midda labaad, nimankii Puntland ahaa way u siyaasad bay la ciyaarahayaan.
Hay.
Nimanka Puntland ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, niman laftigood u raabanaya maaha, waa niman doonaya inay meeshan SSC deed maxaan ku dhahay 400 ee wiil ay ku dhimatay in ma garanaysaa la hoosgeeyo Garowe raba wey.
Waan gartay.
Nimankiina siyaasad bay la ciyaarahayaan, siyaasad bay la ciyaarahayaan oo intay ka soo kabanayaan ayay doonayaan inay ma garanaysaa beelahan hartidii iyo maamulkii iyo wixii ay isku dhex wataan maalinkay hawshooda u gaadhana inay farta u tagaan bay rabaan.
Hay. La ciyaaraya. Hay. Hay. Hay.
Taasina waa taas, waa taan hadda ka hor lahaa nimanka reer Khaatuma sideedaba labada maamulo geesaha kaga ah fadhigay kaga adag yihiin, waa tan ku lahaa fadhigay kaga adag yihiin.
Fadhiga kaga adag. Raadkooda meel soo maray ma soo mari karaan.
Somaliland iyo Puntlandba fadhigay kaga adag yihiin.
Hay.
Markaan sidaa leenahayna qabaa'ilka ma sheegin oo dadka qabaa'ilka beelaha Harti waa walaale eh, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan, fiir hadda, Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan un baan ka hadlaynaaye.
Hay. Hay.
Beelaha Hartiga iyo beelaha Daarood halkaa wadaga waa dad walaale ah, xabadna isku ridi maayo, isumana quuraan, shaydaan inaan ku dhex tuurra ma rabno.
Hay, may waa. Haa.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxay damacsan yihiin in SSC lagu daro, Puntland lagu daro yay rabaan.
Yay rabaan.
Taana waxaan dhacaynin wey arrintaa.
Hay. Waan gartay.
Marka maadaama SSC ay tallaabo qaaday Oo maamul jiro uu noqday oo ictiraafkii raadinayo oo magaranaysa kala dambeyn uu meeshii
Hay. Ay timid.
ay timid oo booliskii la sameeyey oo militarigii hadda la sameynayo oo kuwii xasilinta hadda la sameeyey wixii oo dil Ismaaciil Cumar Geelle wuu yeedhay. Te waxaan meesha ka socda ma ya waxaan maxay yihiin baa ka dhacday.
Maxaa iyagaa keensaday?
Waxaan maxay yihiin yaa ka dhacday.
Hay. Maxay intii ah?
Ha.
Hay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waa nin dabamaryo badan wey, waa nin dhulka isdhiga.
Aad buu dabamar. Horta anu waddanka waa Cumar Geela madaxweyne ka waddankeena.
Maya, waa nin dhulka isdhiga wey. Cumar Geelle wuu maqlaa, sina uma maqlo.
Ninkii Farmaajo wuxuu kaga fiicnaa waxaa waaye Cumar Geele wuxuu u arkayay barsaab kamid ah barsaabyada Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa.
Ah.
Xasan Sheekh Maxamuud marka hal xaalo wuu yahay.
Hay.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhegeysan. Markuu dhegeysto Xasan baa aad u dhegeysan, dantiisuna ku wataa.
Xasan aad u dhegeysta. Hay.
Markuu aad u dhegeysto ee la dhaho qoladan waa inaad baabi'iso, kuwan kale waa inaad cagta mariso, qoladan Daaroode bahasha kale soo samaysan maxay yihiin kuwan kale, markii la dhaho mudane madaxweyne waxaad sheegayso odol waa run buu dhihi. Xasan Sheekh markuu diyaaradda ka soo raaco, xagga ka soo raaco, wixiiba diyaaraddu wuxuu ku dhex daadiyaa garoonka dalka Jabuuti buu ku daadiya, halkaaba kama soo qaadaba.
Taana waa siyaasad kale.
Taana waa siyaasad kale.
Hay.
Xasan marka sida la moodahaye ee qodobada loogu soo bandhiga ma aha.
Maaha. Hay.
Xasan mogta waxaa la dhahaa wuu dabacsan yahay mooyaane, mogta doqon ma ahe.
Ha. Doqon maxaa dheh?
Doqon ma aha, waa nin caqli badan, wuu ogyahay.
Hay. Waan gartay.
Marka Xasan wixii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo shubo garoonka Jabuuti buu kaga soo tagaa.
Walaa hawl fiican. Madaxweynaha hawsha wuu ku fiican yahay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay haddaad doonto ciidamadoodan awal horeba xabad meeshan kuma ridin in mushaari ku qaadanayn, ubadaa yayna dagaalka gelinba. Kooxii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ubadaaba yayna dagaalka ka qayb gelinba.
Waan gartay.
Laakiin arrintaa SSC kala tuurta dee mudan madaxweyne arrintaasi ka fiirso.
Khalad waa hawshaas. Rag badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ku soo baxay. Soomaali baa ku kala irloobay haddii barnaamijka ay ku dhaqaaqaan.
Bal maxaa tiri qodobkii ugu dambeeye kale?
Qodobkan waxaa waaye dowladda Soomaaliya codsi bay dirsatay oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga xumaadeen.
Ko.
Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii. In AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii ayay codsadeen. Ma fahantay?
Ko.
AMISOM dowladda Soomaaliya codsanaysa in AMISOM muddo xileedka loo kordhiyo.
Ma Soomaaliya codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya codsatay.
Haye.
Waraaqda habeenimada xalay qoreen.
Ko.
Way u qoreen Midowga Afrika iyo Qaramada iyo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka waxay dhaheen AMISOM hadday maanta baxaan Soomaaliya khatar bay ku jirtaa.
Hadhaha la leeyahay.
Dhaha la leeyahay argagixisada qabsan bay dheheen.
Haye. Haye.
Soomaaliya ciidan kale waxay u baahan tahay nabad ilaalineed.
Haye.
Dagaalku waxay dhaheen wejigii labaad ciidamada AMISOM mayna ku soo biirin. Nimankan waa la dhaqaajin layahay. Ee AMISOM ciidamadii lagu ciidamada in la yareeyo sanadkan yaa la isku ogaa oo si tartiib tartiiba loo qaado, kuwii tartiibta la joojiyay dheheen. Marka waxaa caddaanaysa inuu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu total ku fashilmay dowladnimadii.
Haye.
Saacaddan la rabay in AMISOM dalka Soomaaliya aan joogin oo Soomaaliya wixii ciidamo Eritrea loogu soo tababaray aan ogeyn, kuwii Jabuuti, kuwii Turki, kuwii Uganda, meel kasta ciidamo laga keenayay. Waa maalin waxaa la joogaa saacaddan la jooga aan ciidamada Soomaaliya lagu aaminin madaxtooyadii. Halkaasay maraysaa.
Maya, waxba kama jiraan, waa lagu aamini karaaye, laakiin qorshaa socda. Qorshihii Soomaaliya laga dan lahaana weli lagama gaadhin. Waxaana Soomaaliya gacanta lagu hayaa sideedaba.
Dee dadka Soomaaliya soo go'aan ma qaadan, siyaasiga Soomaalida go'aan qaataa la rabaa mugta.
Nin baa hadda ka hadlay, wuxuu yidhi maal dhaweytaa nin la yidhaahdo Cabdisalaan Hadliye, waa taqaanaan bal ninka wasiirka arrimaha dibadda soo maray, wuxuu ahaa ninkii Gabra ahaa.
Gabar ninka u yeerin jiro.
Gabra u yeeran jiray, soo ma garanaysid? Oo aad u jilicsan, waan aqoon-yahan laakiin waa nin aad u jilicsan weeye, ba'na ma aha taana ma aha.
Hay.
Ninkaasa wuxuu fadhiistay mid ka mid ah telefishinada dalka Kenya laga wareysanayay.
Hay.
Wuxuu leeyahay kanaan leenahay, webiyaan leenahay, waxaanaan leenahay, waxaasaan ku soo dhaweynaynaa, waxaasuu ka hadlayaa.
Waan gartay.
Ethiopia kanaan ku soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, Galmudug odil baan siinaynaa, Puntland wax un dee maaragtay cantarabaqash ayuu shubayaa.
Hay. Waan gartay.
Horta siyaasiga Soomaalida waa kaasoo kale.
Kaasoo kale muwaadin mehe.
Ha, muwaadin ma muwaadin maaha.
Waxbaa ku dhex jire. Hay, meesha laga dhex tegay.
Ha.
Hay.
Anyway, asaga iyo Jawaari iyo dad un wada noocaas oo kale ah, horta ummadda Ilaahay ha dhaafiyaan leenahay.
Xataa caga dheer habeen dhaweyto hadlay maana u bogin wareysigiisa VOA da.
Muxuu yidhi?
Maana u bogin.
Ra'iisul wasaarihi.
Haa, ra'iisul wasaarihi.
Haye.
VOA da wareysatay hadda.
Kow.
Maraykanku jooga mugta. VOA da wareysatay.
Kow. Haye.
Waxay tiri sharciga aad baas mariseen Soomaaliyana aad dhahdeen sharcigaas ID card kaas yeelanaysaa, yaa qaadanaya, yaan qaadan, yaa muwaadina, yaan muwaadinayn.
Haye. Haye.
Hadalkiis maana u bogin.
Mayd baxsaday miya?
Adigu meyd baxsada ku caanbaxay, laakiin ninku waa nool yahay, laakiin maana u bogin hadalkiisa.
Haye.
Ninku horta hadal meel loo ninku af Soomaali horta ma yaqaano totally.
Kow.
Ra'iisul wasaaraha lagu sheegayo af Soomaali ma yaqaano.
Haye.
Dadka markaad la hadlayso waxaa la rabaa af Soomaaliga inay ka bogtaan.
Waa run, hadal nuxur le inaad sheegi karto.
Dad balaaqada dadka lagu qanciyaa. Hadalkiisa dhammaantii wuu bar go'an yahay, wuuna qayb bula yahay.
Haye.
Hadalka qayb baa ka maqan.
Haye.
Ninkan waxa uu taagan yahay ID kaarkan aan samaynay muwaadinka Soomaaliga ee Soomaaliya joogaan, kuwa ka baxsanna, kuwa ka baxsan sharciyada soo socda yaa go'aanka gaadhaya.
Haye. Haye.
Waa nin aad og tahay inaan lagala tashanin, loona sheegay xogtan inuuna bixin karin. Anu arrinta aad baan ugu dhaliilay.
Horta
Dadka commentigana 90% aad bay u cambaareeyeen.
Haye.
Hadalkaaga caddee bay dhaheen, waxbaa kaa dhex guuxayeen.
Haye.
Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku dugan ra-iisul wasaaraha.
Maya, horta ra-iisul wasaaraha wax kale kuma duugna. Waxa ku duugan baan kuu sheegi.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu weligaa ma maqashay hebel oo xiniyahada fuul? Xinihiisa ma fuuli karo. Xiniyihiisa labadii xiniyood Maya, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh baa labadiisa xiniyood ku fadhiya dee.
Waxbaa qabyo ka ah.
Ma run mise been? Laakiin hadalka iyo balaaqada Xamse Cabdi Barre nin kaga badiya ma jirto.
Ma jirto, balaaqadaa ka maqan.
Laakiin labadii xiniyood ee uu ku dhihi lahaa saa iyo saa iyo dowladnimada dalka Soomaaliya waxaana waa saa.
Yaa laga Maalinkii la dooran la dooran la soo saarayay yaa laga saaray xiniyihi? Ka hor baa laga saaray.
Maya, markaa lagama saarinba.
Maalinkaasaa laga saaro, heshiiskaa kamid ah in laga saaro.
Kumaba dhalanin baan umalayba.
Ma uu ku dhashay ninkan waa ninkii khibradda Axmed Madoobiya la soo shaqey, ninkii khibradii waa ninkii siyaasadda Jubbaland dejiye iyadoo cirya dhulba laga xidha hawada ay guuxayso baa soo gabagabeeyey.
Haye.
Ee yiri odayaasha Soomaalida intuu 34-tii qabiila Jubbaland degaysa intuu qolo kasta la kulmay yiri saddex nin ninkeena mid baan ka doorane.
Haye. Haye, laakiin hadda arrinta Axmed Madoobe ayaa samaysanayay.
Kule Axmed Madoobe daaga iska fadhiyey.
Yaa fadhiyey.
Ha.
Laakiin ninkanu adigu waxba aad ugu dheeraan mayno. Horta war degdegaa soo dhacay hadda.
Aad ugu dheeraan Haye.
War degdega ayaa soo dhacay.
Waan gartay.
Warkaa degdega ana bal waxayna la wadaagaya ninka inta badan ka faallooda dhanka militariga iyo siyaasadda.
Waa gartay. Siyaasiga weyn qabiil.
Soo dhawow bal, Sultan.
Mudane waan dhowahay.
Haye.
War yar baa hadda yaa soo kordhay. Waxaa jira laba darawal oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaas oo lagu afduubtay gobolka Oromia.
Waa kow.
Gaar ahaan magaalada Naasireed.
Haye.
Labada darawal waxay wadeen laba gaari oo Yurub Truck oo kuwa waaweyn ah.
Kow.
Rar bayna wadeen.
Haye.
Halkaas waxaa ku heshay niman dhalinyaro oo hubaysan oo Oromiyaan ah.
Haye.
Waa la afduubtay.
Kow.
Xalay dhan buuraha lagu wareejinayo, waa la jir dilay, waa la garaacay.
Kow.
Waxay codsadeen markii dambe say ulahayn waa ina dilinaa lacag 1 milyan oo bir ah calaa nin.
Waa gartay.
Marka lacagtii wiilashii markii dambe qorigii waa laga qaaday, dadkiina la hadla dhaha telefoon baa loo dhiibay.
Haye.
Saakay dadkii soo waceen.
Haye.
Waxaa la 1 milyan oo bir baana laga rabaa.
Haye.
Qorina waa nala dul taagan yahay.
Haye.
Waana nala dilhayaa.
Haye.
Marka wax ka dhaha.
Haye.
Arrinta ayada ahayd markaa midowga darawalinta ee dowlad deegaanka Soomaalida yaa isku tagtay.
Oo midow bay leeyihiin.
Haa.
Haye.
Urur bay leeyihiin midow ah oo ay ku midaysan yihiin qaybta darawalinta.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa lala hadlay dadkii dowladda deegaanka xubnihii ugu sarreeya lala hadlay.
Haye.
Waxaa la arrintaasaa jirta.
2 milyan baana laga rabaa.
Raggaana waa la haystaa, 2 milyan baa laga rabaa.
Haye.
Lacagna ma hayno.
Haye.
Xal keena.
Haye.
Deegaankii Soomaalida madaxda ugu sarreysay wax jawaab kama bixinin.
Haye.
Way iska aamuseen.
Haye.
Darawalintii iyo shacabka dib iskugu noqday.
Haye.
Nimankii waa lala hadlay, nimanka haystee Oromiyaanka.
Telefoon baa lagu hadlay.
Waa jabhaddii Oromiya ee New Hailka loo yaqaano.
Haye. Waaba OLA diba.
Aw eeladii.
Haye.
Kuwa nimanka afduubtay oo dhaqaale ku raadinaya.
Haye. Haye.
Markii dambe hoos bay usoo degeen oo wiilashii baa soo hadlay.
Haye.
Waxay dhaheen calaa nin waxaan ka rabnaa 400 oo bir.
400,000 oo bir wey.
Haa.
Haye.
Marka hore milyan bay taagnayd.
Haye.
Ugu dambeyntii lacagtayda hadda la guda galay.
Haye.
Waana la ururin hayaa inay sidii nimankii lagu soo furan lahaa.
Haye. Haye.
Gaariyaashii ay wadeen darawalintaas marka dambe militariga imaaday wuu kaxeeyey caasimadda Naasireed buu dib ugu celiyay, halkaasi hadda geeyeen gaariyaashii yaalaan.
Waa gartay.
Wiilashiina hadda halkaasa lagu haystaa.
Haye.
Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa ee madaxda ugu sarreysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed xil baa ka saaran naftooda iyo maalkoodaba inay ay difaacaan, nimankaasna inay cadowga kasoo badbaadiyaan. Waxaa ka saaran xaq baa ka saaran. Marka waxaan leenahay si alaaliya si adduun xoog iyo xeelad waxay kusoo deyn karaanba inay nimankaas soo badbaadiyaan ayaan leenahay.
Dadka dowlad deegaankana ay difaacaan dee.
Ha, ay difaacaan. Waxaa kaloo jirtood la socotaa dhaarweyd galdaradii Oromiya ay soo qaaday tuulada barakacyaasha Qoloji, waxaa lagu dilay 10 ilmood oo ciyaal ah oo xabaddu ay ku dhacdo oo dagaal aan ku jirin.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Hay.
Xabadii wiiftada Oromada ufufaysa iskaga dhigtay, dankoodii wax la weydiinaya male.
Hay.
Marka meesha waxaad moodaa inuu xasuuq ay Oromadu geysanayso.
Haye.
Waa kaas.
Waanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena hadduu eebbahay kuusama ogol yahay. Bal qoladan waftiga ballaadhan ee sargaalka ugu sarreeya dhanka bariga Itoobiya waxaa loogu magacdaro iyo weliba badal xiise ee saraakiil ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo aad u fara badan oo makalakayaaga iyo Liyu Booliska waxa ay gaadheen magaalada Cabuudaaq. Xaalado Fooda la isdaray, laakiin ugaaskii guud baaba meesha kusoo dhaweeyo, si fiican ba horta loo soo dhaweeyo, waana la marti qaaday. Intaa bal horta hay ahaatee, bal qodob kale aan ka horreysiin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida laba qodob oo culculus baa lagu soo eedeeyey, oo ah awal hore eedeyntu waxaa dhici jirtay musuqa in lagu soo eedeeyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dadka, laakiin maanta musuqi waxaaba lagu eedeynayaaba guddoomiyaal gobol baaba malaayiin bir dhacay, qaar baa tahriibo dalka Maraykanka galay. Waa arrimaha ay soo bandhigayaan waxa weeyaan guddigii daraasaadka ka waday xisbiga EPP. Arrintan marka isqooratay iyo xidhiidhka kala dhexeeya nimanka ee lagu magacaabo Faano dowlad deegaanka Soomaalida, bal qodobkaasaanu ku horeynayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Degaankii Soomaalida waxaad moodaa inuu wixii la qarqarinayay iyo maaragtay qashinkiis dul saaraa in hadda in dab la gelinayo u egtahay. Dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Mustafa, waxyaabaha ay ku caanbaxday ama waxyaabaha aan dowladda deegaanka Soomaalida laga aqoonin ama dhaqamada aan dalweynaha Etoobiya laga aqoonin ee dowladda Mustafa la timid ayaan rabnaa in halka ifino, ee haddana dhaliisha u noqotay ama dembiyada u noqotay ama sharciga iyo maxkamadaha lagu wada horkeeni doono dowladda Mustafa ayaan rabnaa dadka inaan u ifino. Xataa dadka dowlad deegaanka Soomaalida way ogyihiin dowladda Mustafa dembiyada lagu haysto ee hadda soo baxaya in ay tahay mid aan makhraati u baahnayn. Gabadha ariga raacday way ogtahay. Dhaqan aan ka hirgelin deegaanka Soomaalida laga aqooniyo dowladdan la timid.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guddoomiye gobol oona maamulka kilalka ka amar qaadan.
Guddoomiye degmo oon ka gobolka ka amar qaadanayn.
Guddoomiye degmo oon ka amar qaadan ka gobolka.
Guddoomiye qabale oon ka amar qaadanaynin degmada.
Ka degmada.
Haye.
Dowladda Mustafa lagu arkay.
Nin walbaba meeshuu xukumo asagaa madaxweyne ka ah.
Asagaa madaxweyne ka ah.
Haye.
Asagaa dhaqaalihii iyo budgetka iyo cashuurtiiba akoonkiisa basi ku dhacda.
Haye, dadkiin wuxuu doonu ku samaynhayaa.
Dadki wuxuu doono ku samaynayaa. Dhaqaale wax dhaqaalo su tallaabo male dowladda deegaanka Soomaalida.
Haye.
Qol walba waxda gaar bay cuntaa.
Haye.
Maamulka Mustafe waa maamul shirkad ah.
Haye.
Maamul shirkad ah waa.
Hayla hadli kula hadli maayo.
Hayla hadlan kula hadli maaye.
Haye.
Waxba iga sheeg, waxba kaa sheegi maaye.
Haye.
Barnaamij waxay wada qorteen ah dowladda federaalka hadday timaado ama wax baadhitaan la sheego ama qolo musuqa la dagaalamaya inaad adu iska difaacdo oo annaga waxba naga sheegin, annaga hana eedayn, adu isdifaac.
Haye. Haye. Haye.
Waa barnaamij noocaasa. Waa dowlad si xun u ilbaxday waay.
Haye.
Waa dowlad aan cadaaladda haddii lamaanta la horkan aan weligeed laga dhamaanin 10 sano soo socota.
Haye.
Aan cadaaladdeeda laga dhamaan qabala guddoomiyaha qabalaha ayaan laga dhamaanin 10 sano soo socota.
Haye.
Haddii dembiyada iyo lacagaha uu dhacay la baaro.
Haye.
Xageed ku aragtay guddoomiye gobol oo maaragtay Maraykan iyo meel kasta shirkad kasta asagu la heshiinaya oo xataa Baasaboorro diblomaasiya wada haystaan?
Oo lacagaha dhiganaya. Haye.
Guddoomiyaasha qabalayaasha yaa wada haystaan.
Haye. Haye.
Dalxiis bay Maraykan iyo Dubai u tagaan.
Haye.
Wax ogna male.
Haye.
Baasaboorro ajnabi wada wataan dhammaantood.
Haye. Haye.
Waa dowlad isdhex fadhida waay.
Haye.
Horta taas waa tii musuqa.
Haye.
Dowladda Mustafe musuq waxaa hadda laga hadlaya waa Mustafe iyo inta ku hareereysan oo Cabdi Huro wasiirka maaliyadda kamid yahay iyo wasiirkii madaxtooyada iyo kooxa kaleete iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa laga hadlaya waa kooxahaas waaweynka ah ee dee iyagu waxooda ay aadka u waaweyn tahay ee waxoodoo dhan ay qabyada tahay. Qabyo waaye, qabyo waaye, waxoodoo dhan qabyo waaye. Guryaha qabyo ka wada ah. Kuwii hore intay bagan bay kuwa qabya ay dhisaan bil kasta guryaha qabya ah.
Waa gartay.
Kuwa mooyane haddii la xisaabinayo dembiyada ugu waaweyn waxay ka dhacaan gobolada, qabalayaasha, tuulooyin, meel kastay ka dhacaan. Ma fahantay? Horta dowladdan musuqeedu aad buu u badan yahay. Dowladdan haddaan xididada loo siibin oon ilaa heer madaxweyne ilaa heer qabal xididada loo siibinna, virus aan deegaanka weligii ka baxayn bay keenayaan. Sababtoo tahay ninka qabalaha ka taliya hadduu maanta madaxweyne cusub deegaanka Soomaalidu yeesho, virus asaga gaarsiino macallin noqon.
Waa gartay.
Cilmi bay wadaan.
Waa gartay. Marka shirka xisbiga EPP hadda iyo qorshayaasha ugu daran waxaa ka mid a arrintaasaa ka mid a in dowladdu waxay xukuntaba ayna jirin oo nin walbaba waxaa kaloo ka mid a Waxaa kaloo ka mid a saraakiil Faana inay qariyeen oo qaar gudbiyeen.
Dowladda nin xukumo leba.
Waxaa kaloo ka mid a inay lacag ugu deeqeen. Arrimaha ayada maxaad ka haysaa?
Horta faanada haynoo dambayso.
Haye.
Horta meeshii xisbigii Barwaaqo hadda shirka wuu socdaa. Maalmihii ugu adkaabuu galay.
Haye.
Saacadihii ugu adkaabuu galay. Saacado wadna xanuunuu galay. Saacado rag badan uu shuban ku dhacay buu galay. Saacado iclaan la sii daayey ka mid ahaa saraakiisha xilka laga qaadayo ayuu galay. Oo sidaan wada ogsoonahay telefishinka deegaanka Axmaarada ka baxa oo deegaanka Axmaarada laga leeyahay oo telefishinka la sheegay Etoobiya loogu daawasho badan yahay ee wararka xaqiiqada Etoobiya gudaheeda ee maaragtay deegaanada Axmaarada iyo laga dhageystaa ayaa warka tabiyey. TV-gaasi wuxuu yidhi dadka xilka laga qaadayo dhowr qodob buu ku kala sheegay oo barnaamijkooda lasoo diyaariyey, waqtiga ay xilka qaadis u dhacayso iyo waqtiga maaragtay dembiga ee maxkamadaha la keenayo iyo hadday ay mudan yihiin inay Etoobiya ka shaqeeyaanba ayuu kala qeexay. Telefishinkaasi waxaa sirta u gudbiyey saraakiil ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Axmaare ah oo xafiiska ka shaqeeya oo dowladda Abiy la shaqeeya oo xafiiska ka shaqeeya la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha, nin Axmaar oo asna qudhiis hadda la bedelo, asagoo sheegay xataa in la bedelayo, asaga wasiiradu kasoo dhex muuqan doona isku shaandhaynta ayaa sheegay.
Marka deegaanka Soomaalida xaggiisan galeen, innaga deegaanka Soomaalida muhiimadeena waa inaan ka hadalno, dadku sheegno isbedelada ka dhacaya. Horta wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan waa la caydhin doonaa.
Kow.
Hal wasiir oo kasoo hadhaya male.
Waa tuug bay noqdeen.
Dhammaantood waa tuugo.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asna wuu tegayaa.
Haye.
Asaga wixiis waa budo gaar u tuman. Laakiin golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida hal mid oo ka badbaaday isla xisaabtii male.
Haye.
Nin walba aabihii musuqa ayuu noqday. Madaxweynaha deegaanka la keeni doono ma madaxweyne xisbiga Barwaaqo ka imanayaba? Maya, ma aha. Kama imanayo.
Haye.
Waa ninka madax banaan.
Banaanka laga keenaya.
Banaanka laga keenaya.
Haye.
Xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida waxay noqotay dhiiqa meel fadhida. Waa dhiiqa meel fadhida, waa company haddaan xididada loo siibin oon kaarashiisa la gubin virus wata waa.
Laba gobol baa loo badinaya inuu madaxweynahaasi kasoo bixi doono, gobolka Doole iyo gobolka Afdheer baa laleeyahay. Marka maxaa iyada adkaysa?
Waa soo dhaweyneynaa.
Haye.
Goboladaas way ooman yihiin.
Haye.
Horumarkay ka ooman yihiin.
Haye.
Siyaasadday ka ooman yihiin. Dhan kastay ka ooman yihiin.
Haye.
Waa lala degay.
Haye.
15-ka ugu dambeysay sanee lasoo dhaafay ayaa siyaasadda iyo dhaqaalahaba lagala dagaalamay. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Inkastoo qof kastoo dowlad deegaanka Soomaalida uu xaq u leeyahay inuu xil qabto, haddana labada gobol si gaar ah ayay kaameradu u haysaa.
Hadde gobollo ka daran baaba jiray xagga bahalkiiga.
Xagga horumarka.
Ha.
Afdheer gobol ka daran ma leh.
Haye.
Gobolka ugu daran waa Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo.
Saddexdaa gobol, ha.
Saddexda gobol baa ugu daran. Laakiin reer Liibaan ma u diyaarsan inay madaxweyne noqdaan? Ama rag reer Liibaan aan la sheekaystay, diyaar ma u tihin baan ku inay madaxweyne dowlad deegaanka laga dhigo? Uma diyaarsanin bay dheheen.
Haye.
Diyaar umanin, mana rabno.
Haye, maxay rabaan?
Maxaad ku diidaysaan? Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmaynay taaginba, ma fahantay? Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmayno.
Haye.
Ma fahantay?
Hey.
Annaga waxay dhaheen baras ninka Jigjiga ka yimaada taliyaha booliska ee Daawo iyo la keeno Filtu iyo caasimadda Filtu ee gobolka Liibaan iyo tan Daawo ayadana Mooyaale la keeno, af Axmaari nagula hadlaa bay dhaheen.
Iyo Mooyaale. Haye.
Af Soomaali nagula hadla wuu diiday.
Haye.
Annaguna Axmaari baana san ka gelinaa.
Haye.
Ma fahantay?
Ayagaa ka yaqaana. Haye.
Ayagaaba ka yaqaana nimanka, waa niman bahasha ka faa'iidaysteen.
Saddex luqadood bay ku hadlaan.
Saddex luqadood bay ka faa'iidaysteen bahasha.
Haye.
Intii la jabhadeynayay reerahan kale ay jabhadeynayeen ayuu dowladnimada qaateen.
Oromada kowdhi.
Kow.
Af Xabashiga laba dheh.
Labo.
Af Kenyaatiga oo Kiswahiliga.
Ha, inta way bartaan.
Saddexda waa isugu midba.
Sababta tahay saddexda gobol meesha way degaan.
Haye.
Oo labada dhan bay u tallaabaan.
Way degaan, ha.
Ilmahooda jaamacadaha Nairobi soo doontaan.
Ha, waa saas.
Waxbarasho kasoo dalbadaan.
Kii maxaan ku dhahaa, af Xabashiga Af Xabashigina waa yaqaanaa.
Addis Ababana way aadaan. Xabashigana way yaqaanaan. Marka horta kuwaas waa meeshaas.
Kow.
Laakiin hadday diyaarsan yihiin ree Afdheer iyo ree Daawo, maxaan ka wadaa ree Doolo, aad iyo aad baan soo
Doolo, Waa la kari laayay, maxay diyaarsanaani?
Way qabamayaan miyaa?
Way qabamayaan.
Bahashan waagi hore lagu soo ordi jirine, beriyahan lacag baa laga dhadhamiyey.
Hey. Hey.
Sababta rag taajiray baa la arkay.
Waa garta.
Rag baa taajiray.
Haye.
Waagi hore siyaasadda dowladda Soomaalida waa laga carari jiray.
Midda kale ee rag
Jabhadaa jiray oo siyaasadda waa la iskhaarijin jiray. Dambiya la isku hadda waa la lacagaystaa.
Midda kale waxaa kaloo jirta rag goboladooda intay u qoomaaliyeen dhala durba ka dhigay dee intay joogeen.
Ha, dhala ka dhigay.
Ha, waxba si maarata.
Ah, kusii fogaan mayno.
Ha.
Way jiraan, waa loo yahay taasi.
Ha.
Shaac kama saaro, waa meelaha dhismo ka socdo. Maalin kasta dabaq baa xadhig laga jaraa, ma soo maqashid?
Ha.
Weliba ma maqashay Hargeysa dabaq laga dhisaya?
Waa maya.
Xataa male.
Isbitaalkii weynaa ee laga dhisay.
Shimbirtaa ku dhex harta.
Waa fiidmeertaba dhex ordaysaba.
Habeenkii shimbirtaa ku diliba, shimbirta ilmaha ku haystaa ku dili.
Haye.
Gobolka Afdheer haddaad isbitaalka tagto.
Waa gartay, ka soco hadda marka.
Marka taas waa taas. Marka wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood waa la caydhinaya. Dowladda horta dhammaantood way tegaysaa. Mustafa Maxamed Cumar asaga laba xil baa loo soo bandhigay. Laba xil yaa loo soo bandhigay oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo ninkana la caydhin rabaa, ninkii ahaa Demeke Mekonnen. Asaga waxaa lagu ekeysiin rabaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa rabaa siyaasadda in laga fadhiisiyo. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu noqdo waa Aadan Faarax oo kale.
Waa magacuyaal.
Magacuyaal buu noqonayaa. Siyaasadda dalka wax laga weydiin mala, fagaarayaasha kama hadli karo, dadka microphone ku casuuman kamid ma noqonayo. Dadka dalka Itoobiya siyaasadiisa diblomaasiyiin lama wadaagi karo. Arrimaha dibadda cid wax u sheegi kara male. Waa sida Aadan Faarax una xataa ka hadli karin deegaanadiisa Garbaciis marka dadka lagu layn karo, lagu laynayo una ka hadli karin.
Waa buul.
Abuul buu noqon, gurub tay gabadh uu Abiy Axmed adeer u yahay iyo canjeerada u geyn, halkaasoo canjeerada ku cunay.
Baabuur VID na waa la siin.
Baabuur lama siinayo. Fiisa loo siin, fiina la siin, waa nin xil saraaye.
Baabuur uu qaadanaya, xafiisna uu leeyahay.
Baabuurka waa la siin, gaari caadi xafiis.
Xafiisna uu leeyahay. Haye, ka soco.
Xafiis fiican ma leh.
Haye.
Ma fahantay? Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska xaaqanaya.
Ninkaasi baadilin. Haye.
Maya, ninkaas talaaba laga qaaday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska hadda xaaqanaya.
Ko.
Mustafa wuxuu leeyahay booska halaysiiyo.
Haye.
Ayaguna waxay leeyihin kuwii Oromadaha, waa nin Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda hanooga dhigina. Ee nimaya Mustafa wasiir ku-xigeen ka dhiga.
Haye.
Wasiir ku-xigeen ka dhiga.
Haye.
Isna wuxuu leeyahay haddaan wasiir ku-xigeen noqonayo, hay'adaydi baan ku laaban.
Iga badaaya.
Iga badaaya.
Haye, waa quman yahay.
UN-taydi baan ku laaban.
Wuu quman yahay.
Oo halkaasaan ka qayli.
Haye.
Ayaguna waxay diidan yihiin intuu dalka ka baxo inuu wax soo qoro. Waa Mustafa hadduu xanaaq habeenka Facebook waxyaalo badan buu kusoo qori.
Waa nin madax fudude.
Ha.
Haye.
Habeenkaas maalinkuu xanaaqo, hadduu maqlo xaafadiinii aad dhagax buur kule geedka qudhacaa weynaa meel igu boolis wax ka sameeyeen, habeenkaas waxba saa usoo qori.
Waa gartay.
Dhar, dhar, qoraal.
Waa gartay.
Ninka xagga qoraalada maaragtay aad buu ugu fiican yahay.
Balaayu ku yahay.
Ma fahantay? Kama joogsado xagga qoraalka. Mustafa labada boos buu haystaa. Laakiin goormay dhacaysa xilka qaadis? Goormay dhacaysa? Shirka xisbigaa soo dhamaado, Addis Ababa laiskugu imanaya. Marki nin walba gurigiisa aad baa la dhihi. Mustafa isagoo ordib Jigjiga kasoo degi doonaa, isaga wasiirihiisa isgarab yaca wada xanaaqsan, ila meesha isku soo dagaaleen mugti, halka nag bay iskaga dhigeen. Nin walba suu doon u hadla, suu doon u caraatamay. Markii la yidhi dhammaantiin waa tegaysaan, nin walba adaa ka dambeeyey, adaa kanaha, iyaga baa iska qabsaday. Hadda wuxuu la Jigjigina geeye. Dee Jigjigaadooda wax ma xidhi kartid baa isaga loo sheegay. Hawshaada way dhamaatay, cidna talaba kama qaadi kartid. Marka markuu Jigjiga yimaadaan, dhammaantood waraaqa loo soo diri rabaa. Madaxweyne cusub xagga deegaanka laga dhawaaqaya Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Addis Ababa laga dhawaaqaya.
Kusoo dhaweeya kaa cusub baa laleeyahay.
Ha, madaxweynaha cusub soo dhaweeya. Mustafa fadhiisi, baarlamaanka fadhiisi, guddiga fulinta fadhiisi, madaxweynaha hala ansixiyo. Nin diyaarad la socda oo taliyihii militariga guutooyin ay la socdaan ayaa iman doona oo dhar cadcad eraboodku kasoo degi doonaa, madaxtooyada la keeni doonaa, baarlamaanka la fadhiisin, madaxweynaha u gacantaaga leh, way u gacantaagayaan. Guddiga fulinta dowladdeeganka Soomaalida dhag halkaasaa laga hadlay. Madaxweynaha kursiga lagu soo dhigay, maxkamadda la keeni, way dhaarin. Mustafa isagoo buugaagtiisa wata ayaa diyaaradda Addis Ababa loo saaray. Markaasa go'aan laga gaarhaya, qorshihii Soomaalida halkaas maraya.
Waa gartay. Waa fahnay qorshaha Soomaalida iyo xisbiga EPP. Qoladii kuley qoladan waa tegayaan. Bal Mustafa wuxuu ku fiicnaana waa jirtaa waxyaabo badan oo ku xumaana.
Wax badan baa loogu ayn doonaa.
Ha, wax badan oo ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Qoladan maxaan ku dhahay, buuraleyda wuu ku fiicnaa markay runtu tagto, Mustafa wuu iska celin jiray, laakiin waxaan ka yaabaa mid hubuuca oo qolyahan ma garanaysaa ee Oromada iska maaragtay ay waxay doonaan ka samaystaan, isoo keensadaan in la keena bay aada ugu iyo ugu xun tahay.
Wax dhintay Ayagu keensadeen.
Mustafa wuxuu ku xumaa maamulkiisa unbuusan ma garanaysaa nin walba sii daayay uusan la xisaabtamin burida, laakiin dhanka kore markii la yidhahdo aad buu ugu fiicnaa, aad buu ugu fiicnaa.
La xisaabtami jirin. Ha. Ku fiicnaa. Ha.
Intaas waa madaxweynihii hore ee ninkii lagu magacaabi jiray Mustafa Maxamed Cumar.
Mustafa Maxamed Cumar.
Marka waan sagootinaynaa Mustafa madaxweyne maadaama uu tagay, waan sagootinaa.
Aad iyo aad baan sagootinayna.
Waan sagootinaynaa.
Faano haddana nimankii faanaha Jigjiga laga saari lahay.
Haye.
Saraakiishii Faano dhan Jigjiga ay salka dhigteen.
Markay soo carareen.
Markay soo carareen.
Haye.
Madaxtooyaday joogaan.
Lacagay ka ururiyaan baa laleeyahay.
Seen ugu warin dowladda Mustafa waa hore la caydhin lahaa baa laleeyahay.
Haye.
Waxay ba leeyihiin waa Mustafa uu nagu mana sheegtay.
Ko.
Nimankan Faana waxaa lagu leeyahay barnaamijkii Tigray waagu socday. Yaa qorshayaal waxaa jira Oromadii ay soo diyaarineen Mustafa in xilka laga qaadaa.
Ko.
Nimankana difaacay.
Maca warbaahintooda horta waa ka difaaceen.
Warbaahinta way difaacday.
Haye.
Waxayba dhaheen waa ninka Abiy lagu bedelay.
Haye.
Axmaarada waxay dhihi jireen Abbas, maxay dhihi jireen magaca Hambasa.
Ha.
Waxaasay ugu yeedhayaan.
Haye.
Marka ninkii arrinta hadda markay qaadad Mustafa waxay dhaheen anaga maalinka nag waad ogeyde, maanta waa taadii.
Haye.
Waa inaadna difaacdo.
Haye.
Wuxuu yidhi Jigjiga meeshaad intaan kaga kaaji.
Haye.
Free baad u tihiin.
Haye.
Hadda markii la is xisaabinayay iyo wasiirada farta ku wada fiiqeen, faanaa joogta, faanaa joogta.
Haye, waa wiilhooga buu iska celiyo.
Dee sokiir waa ay tashateen.
Haye.
Isagoo intaas kaga baxay sheekada.
Haye.
Ra'iisul wasaare waa la ii heshiiyey.
Haye.
Sheekiisa intaas kusoo goynaya isagu.
Haye.
Waa la ii heshiiyey.
Haye.
Marka nimanka faanana ayagana hadda Jigjigaa laga bilaabi doonaa qabashadooda.
Ko.
Waa nimanka wasiirada dowladdeegaanka ayaa yidhi faana halkaas saldhig ku leedahay.
Waa gartay.
Niman baa Mustafa ku tufay. Waana Shaale iyo Cabdi Huriya kamid yihiin. Ayaa baasha salka madaxtooyada salka dhigatay dheen. Dee waxa ugu weyna dowladdan dhan ba la yidhi xididaha loogu siibo ay qorshahaasa. Marka barnaamij faanana waa saas.
Waan garanay. Bal xagga iyo Somaliland iyo deegaanadana waan dul tagi doonaa. Qodobo xiise badan baa daawadayaal inoo soo socday ilaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa war hadda degdega ninka lagu magacaaba Shidow hadda naga soo gaadhay. Qofka marka dhagaysanaya waxaa laga yaabaa mar dambe maadaama uu YouTube kala sugan uu gadaal ka maqlay, laakiin hadda warkan ayaan ma garanaysaa helay, wuxuuna warku tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magac maskiin lagama hayo, inkastoona siyaasadiisa anigu aana taageersanayn, aana jeclaysanayn, haddana wuxuu u duulay ama u duulayaa baa layidhi Saacadaha soo socda dalka Jabuuti.
Saacadahan.
Laba qodob buuna u tagayaa xasaasi ah. Mid SSC bay ku saabsan tahay.
SSC. Ay.
Midda kalena waxa weeyaan waa ciidamadii joogay oo 1000 nin ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka joogay Soomaaliya oo arrin lama filaana dib baan ka faahfaahin doonaa. Bal ku soco hadda qodobka inoogu xiga waxa weeyaan waa sargaalkii ugu sarreeyey Aan idhaahde, maxaan ku dhahay, Bariga Hararge waa ciidamada makalakayaaga ama ciidamada militariga Ethiopia.
Bariga Hararge.
Bedel Xiis oo ah, maxaan ku dhahay, la taliyaha madaxweynaha, saraakiil Liyu Boolisa waxa ay ka degan iyo weliba ugaaskii guud aan idhaahde Ee beesha, maxaan ku dhahay, Mareexaan.
Iyo taliyaha Beeshaas.
Waxa ay tageen meesha lagu magacaabo Cabudaaq, ma garatay?
Cabudaaq.
Markii la tegay horta si fiican baa waftiga loo soo dhaweeyey, ugaaskii baana la socday.
Lagu qasbay intaas.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Halkaasi wadahadal culus baa ka dhacay. Bal halkaa inooga bilowba, maxaa halkaa ka dhacay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragudow. Sida aan wada ogsoonnahay, deegaanada Shilaabo ilaa xuduudda Cabud baa dhaca, waa tii waayadii ugu dambeysay ay dagaalada ku socdeen, dagaalada waa kaga socdeen. Waa kii maleeshiyaadkii hubaysnaa ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya, waa kay saraakiil ciidan Liyu Bolis ay halkaas ku laayeen, waa kay dad rayida laayeen, waa tay dowladda deegaanka Soomaaliya ay tallaabada qaaday, ay ciidamada amartay, waa kay xoogagii ay kula dagaalantay xuduudka, waa kii xoogaga la jebiyey, waa tii beesha halkaas degtay, beesha Mareexaan, ay ku tilmaantay ciidamada Liyu Booliska inay yihiin kuwo haybsooc iyo maarata beel gaara beegsanaya. Waa kay warbaahinta mariyeen. Waa kay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida weyn uga xanaaqday qorshahaas ee beesha Mareexaan jawaabta ay ka bixisay. Waa kay dowladda deegaanka Soomaalida ay sharciyadii ay soo bandhigtay qaabka wax ku bilowday qoladan lagu gadiyey ee qoladana ay jawaab u waayeen, qoladan Mareexaan jawaab bay u waayeen, oo sababtu tahay ciidan aan ka diiwaan galsanay gudaha Itoobiya, aanan ahayn dadka meesha dega oo qolyo meesha waqtiga ku nool aan ahayn, oo maleeshiyaadka tuulooyinkan aan ahayn, oo hub waaweyn oo kii ciidamada wata gudaha Soomaaliya kala yimid inay dad ku laayeen. Cid kasta oo arrintaas ka dhiidhiday ama beel ahaan ku difaacday, Liyu Bolis kabaha la dulmareen, kabaha ayaa la dulmareen. Kumanaan qoys baa kacday, yaa barakacday baa leeyahay. Wax rasmi ma hayno, dad badan baa ka barakacay baa leeyahay.
Dad badan baa cararay, haa.
Sida ayagoo warbaahinta ay u sheegayeen.
Xoolo badanna waa lumeen.
Xoolo badanna way dhumeen. Dadku way cabseen. Liyu Bolis dhaqankooda sida aad militariga Ethiopia ku taqaano kale waay. Ciidanka Ethiopia ayagoo xanaaqsan oo meel xabada ku qabsatay, waa taqaanaa, geerjirahay layn jireen. Nin geerjiro caana iska wata ayagoo xanuunsaday markay ka hor yimaadaan, xataa xabad marmar mar quwal way marjin jireen, xarig cangari ku jiidi jireen.
Kuwanna waa la mid baad leedahay.
Waxba kama duwan Liyu Bolis.
Haye.
Liyu Bolis ayagoo xabada kusoo dhacday ka hor yimaadaan, Ilaahay ma hooyadaa may dhasha taliyaha wata, shan baa lagu ninka kugu horeeya kugu dhufanaya.
Way ku dili.
Dhaqankooda waa noocaas, waa nooca ciidanka
Marka dhaqan iyaga u gaara keligood kulula dhaqmi maaha.
Ethiopia dhan dhaqankaas ka jiraa. Askartooda hadday xanuunsato waa sida jirac iskugu dhadhagaan, wax kasta way cunaan ku yiri, hataa xoolaha xabad la dhacaan markay xanaaqaan. Ma fahantay? Nimanka Liyu Bolis oo gobolka dadka qarxiyay. Dowladda deegaanka Soomaalida waayada ugu dambeynaa baaritaan bay waday, research bay waday. Gobolka wixii ka dhacay, waa kii ninkii gudoomiye ku-xigeenkii degmada Shilaabo, waa kii warbaahinta la hadlay, waa kii sidii uu wax u dhacay qoladan gumaadka ay geysteen nimankan Cawdaaq jooga saldhigga ee guddoomiyaasha ka ah Cawdaaq, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan ama gobolkaasi ay ku hayaan, qabyaaladda ay isticmaalayaan iyagoon deegaankii degin, ay dad deegaanka degan. Xageed ku aragtay nin Soomaaliya ka tirsan oo dad gudaha Etoobiya degan asagu iyo anaa xukuma oo u hadlay?
Haye.
Gabadh hadday kufto warbaahinta soo istaagi, warbaahinta Soomaaliya dhan iskugu soo yeedhi.
Haddii soo dad walaala maho, iyagu isku mid maha.
Dadku walaalo way noqon karaan, laakiin laba dal baad kala tihiin, waxba aad kaama quseeyo.
Haye.
Adigu waxaad wakiil ka tahay dadka aad la deegaanka tahay ayaad ka tahay.
Haddii
Ayagu oday dhaqameed bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin gudahooda ah, dowladday qayb ka yihiin, kuwaasa u hadli. Adigu dhibaatadooda ka shaqeyn haddaad u hadasho, dowladda ay ka tirsan yihiin ayaga waxay u arkaysaa niman meel kale xidhiidh la leh.
Haye.
Ayay dhibaata ku tahay.
Hadda waxay leeyihiin
Hadda nimankaas inay qaxaan kuwaasaa mas-uulka ah, kuwaasaa soo dulay oo dad laayay. Dadkana waxay ku laayeen dadka naga gudaha joogee degan ee Ethiopian citizenska ayaa yaa wax laga dilay. Waan u aaraynaa barnaamijkaas total uu khaldan yahay, cid beeshaasi gar ku siinaysa ma jirto. Arrintaasi markay dhacday, dowlad deegaanka Soomaalida wada murtiyeedkii ay soo saartay ay ku sheegtay inay niman argagixiso ahayn, halkaasi kasoo tallaabeen, welina ay cawdaas ku urursanayaan. Kadibna waxaa hadlay ninka la baxay waxaan ahay taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya balanbal u matala ayaa hadlay. Waa kii dhahaya beesha Mareexaan meel kasta ay joogaan waa inay dagaalka soo wada galaan.
Waan garanay shido, waxba kadib uga noqon mayno waxyaabahay dhaheen.
Qorshaha waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo dowladda deegaanka Soomaaliya iyo tan Etoobiya waxay cabuda ku tageen baan rabaa inaan sheego. Waxay ku tageen halkaas, barnaamijka halkaas u socda u biishubanaya. Ninkaas markuu hadlay dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi beesha Mareexaan hub meel kasta ku haysato waa inay soo qaado, waxaan weeraraynaa Liyu Bolis, Liyu Bolis oo ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda Etoobiya sirdoon bay leedahay oo meel kasta ku sugan, xataa xuduudda Liyu Bolis ku dhex sugan. Liyu Bolis kala soo weeraray sirdoon bay ku leedahay federaalka la shaqeeya. Dee dowladda Etoobiya ka heshay. Ugaaskii beeshaasi wuxuu joogay Jigjiga markuu barnaamijka dhacay. Jigjiga ugaaska la qabtay. Ugaaski waxaa la yidhi hawsha socota waan u jeednaa, de adaa ugaas oo la beerta anaa matale, war cad ka keen. Ugaaska la kiciyay hadda, ugaaskii cawd baa qala geeyey.
Cabudwaaq si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Dee mina Etoobiya waa taqaanaa, 1 milyan oo ciidan meesha lasoo geliyey. Ciidanka Etoobiya waa la difaacaya, waa lala dagaalamaya. Yaa Cabudwaaq tegey. Laba saddex qorshaha meesha yaal.
Laakiin qorshe wada hadal bay ku tageen Cawda.
Qorshaha wadaalka ugaaskaa soo dhameeyey, ugaaskaa laga sacaadiyey.
Haye.
Ugaaskaa dadkiisa la hadlay.
Haye.
Ama anaa bixi buu yidhi, ama aan qorshe sax layn inaan Etoobiya oola tagno. Haddii kale anna khatar baan ku jiraa, idinkuna Etoobiya la dagaasheen oo dee meesha way inaga dhammaan. Laakiin heshiis nabadeed oon dowladda Etoobiya ku qancin, oon raaligelin inaguna ka bixin waxyaabihii naga soo hadaaqii naga soo yeedhay iyo hadalladeena kala duwanaa aan ku raaligelinayna u yeedhaynaa. Horta meesha geel baa lagu qashay, xoolo badan baa lagu qalay, waa la soo dhaweeyey. Taliyihii bariga Harerga Etoobiya, la taliyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil iyo boolis ayaa meesha tegay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qorshahana waa qorshe laga sii shaqeeyey oo dee waa taqaanaa, raggan iskama tegin. Raggan meesha waa la nadiifiyey, waa la baaray, xataa dhulka miinada waa laga bixiyey, deegaanka o dhan waa la maleeshiyaadkii hubkaa laga dhigay. Waxaa ari xogaha rasmiga soo gaadhay, waxbaa soo dhacaya in iyo maleeshiyaadka hubkooda meesha la keeno, la yidhi waa kuwa nimanka hubkoodii.
Haye.
Ayagana way carareen.
Haye.
Laakiin hubka dhigis baan ku sameynay, hubkana dowladda Etoobiya ku casumeynaa, raaligelin ahaan u qaata.
Haye.
Hubka haaya.
Iyagu marka qodob ay soo bandhigeen baa la yidhi oo dhanka Etoobiya iyo dowlad deegaanka saraakiisha ka socota usoo bandhigeen. Maxaa ka mid a marka qodobadaas?
Qodobada ay soo bandhigayaan waxaa waaye in ayna waxaanoo dambe ku dhacaynin, in uuna nin Soomaaliya gudaheeda kasoo duulay oo dambe inuuna xabad ku ridayn ciidamada Etoobiya, inay u hoggaansamayaan sharciga dowlad deegaanka Soomaalida, inay dowlad deegaanka Soomaalida ka amar qaataan, inay qaylada Soomaaliya kasoo yeedhaysa ay daynayaan.
Ko. Ko.
Dowladda Etoobiya laba ay soo bandhigtay. Horta hubka waa inaad keentaan askarta lagu laayay. Dee hub way keenayaan, anigan hubka ayagaa sameeyaba, ma fahanta? Hubka way keenayaan oo hub asagu waaba kama qoryo waa la iska keeni meelaha ka keenaanba. Sidoo kaleete waxay sameynayaan in ayna mar dambe ayna dhacayn arrintaas oyna dib usoo noqonayn, oona maleeshiyaad gudaha ciddi wax dili gudaha Etoobiya dhexdeeda wax ku disho, iyadoo Etoobiya nima sheeganaysa oo beesheeda dabada kula jirta oo dhahaysa waxaan joogaa fadhi Garaadle, qudhac shiraan joogaa, hal anoo ree hebelaan wax dilay ha dhahayso, sharcigaa qaban markaas. Laakiin nin marna Cawdaaq iyo Dhuusamareeb tegaya, habeenna soo guuraya, meesha kama soconaysaa dheer. Adoo hawshii hadda weli arrinteeda way socotaa. Ugaaskii hore hogaaminaya, nimankii baa lasoo qabanaya wax dilay, qoryahoodii baa la keenayaa, heshiisyo hordhacaya halkaas laga gaadhaya, buuq dambena lama maqli doono.
Waan garanay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo asagoo indhaha ku hayay, laakiin bal qodobadu weli way socdaan oo shirkaasi waa uu socdaa, laakiin waxaa warar hordhac ay sheegayaan in beesha laftigeedu ay soo bandhigtay in ciidamada Liyu Boolisku ay yar huwan yihiin shaad. Waa sida hadda ay taliyaha ciidamada Hararge ee Makalkayaga ay u sheegeen, ay dhibaato ku hayaan oo ay gacan bidixayn ballaaran ku hayaan. Arrintaasina ee kolley saraakiishu way ka hadleen, waana laga shaafiyey, waxaana nagu maqaalaa inaysan dib dambe u dhacaynin, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay isku mid yihiin. Ta kale waxaa shidoo iyadana jirta oo laga hadlay oo meesha lagaga hadlay in labada beelood ee meesha wada degta ee dhibka uu ka kacay, ileen laba beelood baa meesha dhib ka kacayaaye, in dowlad deegaanku ay si toos u gasho oo la xaliyo dadkan, maxaan ku dhahay, xuduudka dhanka Soomaaliya kasoo gudbayana ayna kasoo gudbin hadda kadib, dadkana maxaan ku dhahay la nabadgeliyo. Iyaguna jidgooyada hadda waxaa jirta, qaad baa meesha mara, sibir baa mara, ganacsi ballaaran baa mara oo adigu maad maran, anigu waan maray. Meesha la yidhaahdo markii aad ka tagto Jigjiga, markaad ka tagto ilaa iyo Shilaabo waa laami weeye. Shilaabo markaad ka baxdana waxa weeyaan carradii May, jay ma geliso dhulkaa, jay maaha, waa dhul carra guduud ahoo dee aad yaab ku galgashaba boodhba kaasoo raacaynin.
Jay baad geli. Aayarkii guduudnaa weynaay.
Weynaa ayaa la qaaday. Marka Shilaabo iyo meesha la yidhahdo Cabudaaq waxay isu jiraan markaad 11-ka galabnimo aad ka baxdo ee baabuurta yararkee Noohada la yidhaahdo, marka intaad ka raacdo halka aad ka baxdo, ama baabuurta yar ee qabaalka ahe la isticmaalo ama hoomeyga markaad halka ka raacdo iyo magaalada Cabudaaq waxay isu jiraan, waxaad u kala soconaysaa 6 saac oo habeennimaa tegaysaa, 6 saac oo habeennimo ayaa tegaysa oo waxa weeyaan adoo dowlad deegaanka ku dhex jira ayaad weliba hoteelka intaad la sii hadasho ayaad Cawda ka bukin garaysanaysa adoo dowlad deegaanka ku dhex jirto, calashaan Hormuud baa kuusoo qabanaysa, qofkii telefoon Soomaaliya haysta ayaa kuusoo qabanaya. Marka meesha horta waa meel noocaas oo laisku dhex jiro. Ta labaad, dhanka kale waxaa kasoo degta iyadana oo hadda istaagay ganacsigii, waxaa kasoo degi jiray dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay guud ahaanba ayaa waxay kasoo duulaan meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, Kismaayo, deegaanada Soomaaliya bay ka yimaadaan. Kadibna diyaaradda waxay kasoo degtaa magaalada Cabudaaq. Cabudaaq markay ka degto, baabuur yar yar oo aan kuu sheegay kuwa Noohada ah ayaa kasoo qaada. 11-ka galabnimo ay kasoo qaadi ama bacdu maqrib, 6 saac oo habeenimo waxaa lagu keenayaa Shilaabo. Marka waxaa isku xidhan ba Jigjiga ilaa iyo Shilaabo dhanka dadweynaha, dhankaas horta isaga xidhan tahay. Dhanka kale ganacsigana waxay isaga xidhan tahay Galmudug oo idil.
Galmudug oo idil ganacsatadu dowlad deegaanka u dhashay waxay geeyaan waxa la yidhaahdo baradhada, iyo waxay geeyaan qaadka, iyo waxay geeyaan bahasha la yidhaahdo sibidhka. Intaasoo idil baa la geeya.
Dowlad deegaanka geeya.
Dowlad deegaanka geeya. Iyaguna wax badan bay keenaan oo ay ka mid tahay burjikadan iyo bahasha qiiqa lagu shito, suma garanaysa, haweenku isku fuuxiyaan, iyo bahasha dee Ceelbuur ka bixi jirtay.
Ha, waan garanaya.
Bahashii baa la geeyaa ilaa Itoobiyada koraa qaadataba. Marka ganacsiga nooca ahaana wuu istaagay.
Ha, dagaaladooda ku istaagay.
Dagaaladaba ku istaagay. Marka halkaasi waxay ahayd waddo weyn oo highway ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Hadda Cawdaq markaa tagto waxay population ahaan la mid tahay, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo way ku dhowdahay dee Garowe. Waa meel Waa magaalo, maya, aad uma sii weyno, waa magaalo weyn, laakiin population ahaan waa magaalo Ha, waa raxweynta taagan, waad yaabaysaa.
Magaalo weyn miyaa? Dadkaa badan. Oo ka yimid Baydhabo iyo meel fadaasada.
Baydhabi iyo Ariri maan fadhiista ku haya. Marka waa magaalo xuduudeed, xuduud bay ku taalaa, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lasdaba marayo. Xaggana baabuurta Boosaaso iyo kasoo degay Puntland kasoo degay ayaa la keenaya.
Waa Cawdaq oo yimaada.
Cawdaq baa la keenaya, ha.
Meesha waa central.
Waa meel central oo ganacsi weeye. Marka waxaan leenahay dadku waa dad horta saa u kala ganacsada.
Isu baahan yihiin horta.
Way isu baahan yihiin, waa dad saa u kala ganacsada. Soo waxaad gartay ma? Qoladan sideedaba waxa weeyaan reer Cabudwaaq waxayna gar ku helaynin dadku Dadka xagga kasoo duulaya.
Inay gudaha banaanka xagga laga soo duulo. Waa iyaga dhibaatada ku wada.
Ha, dadka xagga kasoo duulaya ee soo gudbaya horta waa taasi waa khalad wey.
Taa khalad waa, cid ku taageeri male, ta laga kala helaa taasa.
Taasi waa khalad wey. Laakiin arrin kalena waa khalad oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka gaabiyeen labada beelood oo deegaanada dega in ay walaaleeyaan. Hadda ugaaska Hadda ugaaska markuu ka hadlayay, maxaan ku dhahay, Shilaabo, ugaaska beesha Shilaabo, maxaan ku dhahay, dega beelaha degu ka mid yahay, ha, beelaha degu ka mid yahay, ee weliba dagaalka uu kala dhexeeyo, wuxuu yidhi dhibaatada jirta waxa weeyaan buuri, annaga waa isqaban karaa oo wiilkanaga, maxaan ku dhahay, fadala dheertaa ee intuu, ma garanaysaa, dad soo laayo Quracshida iyo deegaanada Kusoo laayay, annagu waan qabsan karaa.
Taa cilad dowladda iska leh. Lagu soo cararayo.
Laakiin iyagii garow hees baa ahayd, garuma ku gashaa, garuma kaa baxdaaye. War iyagu idinku wiilashiina ma qaban kartaan oo ma isqabataan oo garumayda gashaa?
Ma isqabtaan. Dee nin aan nin meel kale ka yimid cid ma qaban karto.
Ma garatay? Horta arrintaa weeye arrinta meesha taal. Marka labada xaale ugu muhiimsan waxaa weeye maleeshiyada soo xadka ka soo gudbaysa in la joojiyo iyo ismaqal iyaga dhexdooda in ismaqlayaano.
Dadkana inay wada shaqeeyaan.
Ha, maya, Ha, nabadda la soo celiyo, iyagoo inay intay ismaqlaan aan qof kale, tusaalehaan haddii la dhaho colaadii waa la joojiyey, in la joojin kara dee.
inay nabadda la soo celiyo.
Laakiin aad dhahdo mooryaan baa wax laysay.
Khalad waa taas.
Dee waa midda, ma garanaysaa?
Mooryaanta adigu kugu dabagalaysa waa aad soo qabato.
Waa midda dhibka keenaysa wey. Anyway, shida waxaan ugu baaqaynaa, maadaama warbaahin nahay, waxaan ugu baaqaynaa in si qabiil ahaanana loo heshiiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka dhankaas Cabudwaaq deganna Nabadda laga wada shaqeeyo oo wixii fidno wada dhan walba layska wada qabto.
Dadka walaalaha inay wada nabadda laga wada shaqeeyo. Iska wada qabto, si wada jir ah